Waa nala boobayaa, ma yeelayno.
Bulshada degan deegaanka Gololey oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa saaka si ba'an uga cawday siyaasi Ramaax Cali Hayste oo ay ku eedeynayaan in uu ku haysto dhul daaqsin iyo beera ah, kuwaasi oo ay sheegeen inuu xoog kaga qaadayo xilligan. Sidoo kalena odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan tuuladaasi Galooley ayaa saaka isku soo bax ballaadhan sameeyey, waxaana eedeymo kale u jeediyeen maamulka degmada Sheekh, iyagoo baaqna u diray madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Saaxil.
Halkan aanu joogno oo ah beero nalaga qaaday, waxaanu ka cabanaynaa ninka Ramaax la yidhaaho oo naga qaaday dhul fara badan iyo beero fara badan, ninkaasoo lagu soo duulay degmada Shiikh oo substation noqotay la shaqaynaysa, halkaasoo aanu wax allaaliya wax iskaga kaaya tiri jirin oo awoodu noo sheegtay. Ninkaa haddii nalaga soo gaari waayo iminkiyo iminkaba halkaa waxaa ku daadanaya dad baa ku dhimanaya. Ninkaasoo cagajugleyn lagu haya maalin walba askar, maalin walba askar baa naloo soo diraa, waa nala xidhxidhaa. Calaamadaha yagii waa kuwa iyo dhulkii nalaga qaaday. Imikana intii ugu dambaysaba nagu haystaa. Dhulkan waxaanu lahayn 40 sannadood, qaar baa aabbayaashood lahaa, qaar awowayaashood baa lahaa.
Waxaan ka cabanaynaa ninka la yidhaahdo Ramaax oo naga qaaday dhul aad u fara badan. Waxaanu codsigaa u diranaynaa dowladda Somaliland. Waxaanu halkaa cabashadaa ka muujinaynaa ninkaasoo noo awood sheegtay, ninkaasoo intaasoo beerood ilaa 9 beerood naga qaaday, ninkaas oo alaankaa nagu wada cagafyo.
Ninka la yidhaaho Ramaax ayaa nagu haya weerar oo naga qaaday beeri. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii kale ee lamida iyo barisaabka gobolka Saaxil waanu u cabanaynaa. Haddii kale oo nalaga soo gaari waayo, iyaga iyo shirkadaha wax ka iibsanaya uu ninkaas wax ka iibiyey ee cagafyada iyo cagajugleynta nagu wada, annagu waanu ku shahiidayna oo waa ku dagaalamayna. Maatidayadii iyo maxaantayadii ayaa noo taallay, dad maxaysataa baanu hay, waana lagu soo duulay, cid waxba umaanaan geysan. Marka waxaanu doonaynaa inay dowladdu wax naga soo gaadho. Ninkaas dadkii buuna baray, wuuna boobay, Ilaahay cid naga qabato ma hayno. Waxaanu doonaynaa inay dowladdu naga qabato. Gobolka Saaxil baanu cabanaynaa, gobolka Saaxil ayaanu cabanaynaa. Degmada Sheekh iyadu waxay noqotay sensation u furan Ramaax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo tuulada Galooli ka hadlaya oo hooyooyinkii Galooli ah, waxa aanu ka cabanaynaa maanta waa ninkaa Ramaax, waa nin adeerkaya, waa nin nala dhashay, laakiin waxaan anaga noo muuqdaa isaga uma muuqdaan. Agoomihii dhulkuu leeyahay cidi kuma haysato, laakiin waxa weeye dhul daalaca buu doonayaa, agoomuu kicinayaa, uuna barakiciyey ninkaasi. Ninkaa waxaan doonaynaa wixiina danaynaya ninkaa inay naga soo gaadhaan. Ninkaasi waxa weeye ishuu nagu hayaa. Degmada Sheekhna waanu ka cabanaynaa. Bilays ragga iyo katiinad bay ku xidheen, inamadayadii waa la katiinadeeyey, sharciga uma sinna. Ramaax baa wataa, waa naloo soo basbaaseeya, sida faqashtiya guryaha iyaga galaan baa kugu qori nagu baadhaan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu ka cabanaynaa ninka la yidhahdo Ramaax oo dhulbooba, oo agoomaha booba, oo dadka jilicsan booba, oo dhulbooba caalama, oo doolar bixiya, oo agoomaha xaqooda qaata, dhul aanu lahayn oo aanu deegaanu lahayn. Waana nin adeerkayaa, ragayga kumanaan diri kari waayin. Sidaa in naloo ka qabto oo dowladda madax iyo mijo hoos naloo egaamanu doonina.
Waxaanu ka cabanaynaa ninka la yidhaaho Ramaax. Waxaanu kaga cabanaynaana waxa weeye ninkaasu 24-ka saacadood intuu dalkii naga qaaday, uu dalboob nagu sameeyey, uu doox iyo bannaanba uu beerin ragga ka diray, uu bannaan ka mariyuu lacag kaga qaaday, uu dowladda Shiikh joogta wixii Shiikh joogana uu yidhi anigaa lacag le, lacagtaydaa dhulka iigu xoreeya uu yidhi. Haddadana gabal dhacay iyo waabaryo reer Shiikh dowlad baa nagu jirta oo niman hubaysan baa nagu jira. Habeenna lagama dhammaado, maalinna lagama dhammaado. Waxaana lagu hayaana waxa weeye sharci darro.
Yidhaaha Ramaax, ninkaasoo galimaad nagu haya oo agoomaha booba oo dhulboob doonaya, ninkaasaanu ka cabanaynaa in nalaga soo gaadho. Kamana aqbalayna, waanu iska celin haddii uu nadayn waayo. Dowladda Shiikhna way kula socotaa. Waxaan u cabanaynaa maamulka sare ee madaxweynaha, barasaabka, raggaasaan u cabanaynaa in nalaga soo gaadho. Haddaan nalaga soo gaadho, wixii dhaco shaqo kuma lihin.
Kaga cabanaynaa dhulboob iyo caburin iyo cadaadin, dhul agooma leeyihiin, dhul dad itaal darani leeyihiin oo aabbayaashood ku dhinteen oo ku aasan yihiin ayuu dhulboob ku sameeyey. Markuu ku sameeyey.
Waxaan ku idhi, wixii u kaca ee dhulka wax ku lahaana wuu xidhay, wuu figeeyey, wax wuxuu u diray jeelka, xalkoodu ku figeeyey, wuu soo ashkateeyey, wuu qabqabtay, lacag buu ku qaatay, shiikh buu nala kaashado.
Boob ku soo qaaday caddaana. Waxaanu leenahay hanalaga soo gaadho. Dagaal buu ka wada, kii kalshaaluu ka wada. Waxa weeye haddaan lalaga soo gaadho, halkaa wax weyn baa ka dhacaya.
Nahay Galmay ee deegaanka ah, waxaanu ka cabanaynaa ninka la yidhaaho Ramax. Wuxuu leeyahay annagu ninkaa kuma haysanin. Haddii aanu Galmay nahay oo degaankii nahay oo odayaashii beesha nahay, wuxuu leeyahay marka ugu horeysa kuma haysano ninkaasu. Dad reer miyiga oo masaakiina ayuu xoog ku qabsaday, xoogna caalamka kama socdo. Waxaanu leenay oo dowladda ka codsanaynaa oo Somaliland ka codsanaynaa ninkaa in lanaga qabtaa baanu u baahan.
Haddii aanu nahay deegaanka reer Galoley, annaka u sheegayna dowladda Somaliland iyo degmada Shiikhba, ninka la idhahdo Ramaax oo kula deegaanka Galoley meel ka mid a 60 higtar dhul ah uu doonayo inuu ku qabsado dhulboob, dhul dad leeyahay. Waxa weeye deegaanka Galoley waa deegaan gaboobey, dhul bannaan oo layska baabsado ma laha.
Eedamahan loo jeediyey siyaasi Ramaax Cali Hayste ayaanu isku daynay inaanu wax ka weydiino, inkasta oo telefonkiisa uu xidhnaa. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.